Macrifada iyo garashada Ilaahayna meelaha ugu muhiimsan ee laga helo waxaa kow ka ah dee cilmiga sharciga ah, gaar ahaan caqiidada, oo Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan, sifaadkiisa. Wabitaali taa waxaa raacaya camal, qofku inuu camal u bedelo wixii uu bartay. Waxaynu maanta u baahan nahay mu'min awood leh oo markay musiiba ay timaaddo iyo balaayo sugma, ku qanca, raali ku noqda qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa nebigu wuxuu inoo sawiray qofka mu'minka ah qaabku u dhaqmo marka ay dhibaato ay la soo darido iyo marka ay wanaag iyo badhaadhe iyo barwaaqa uu helo waxa uu la kulmo. Yani waxaynu ognahay qofka mu'minkii wuxuu qawi noqonayaa markay musiiba ay ku dhacdo inuu ku sabro, oo dee iimaanka iyo awoodda keensanaysa inuu noqdo qof sugnaada oo aan argagixin oon meel kale u cararin. Cajaban liamri lmu'min. Wuxuu rasuulku tilmaamay, uu yidhi: waxaan la yaabay oo la cajab geliyey qofka mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila almu'min. Sifada noocaasa waxa ku sifaysan un qofka mu'minka. Mu'minka haddii ay wax ku dhacaan wax wanaagsan, raalli buu ku noqdaa, haddii oo ka mahadnaqaa. Haddii dhibaata ay ku dhacdana waa ku sabraa. In asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa fakana khayran lah. Waad garanaysaan xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah xaalad walba uu ku jiro inay khayr iyo wanaag u tahay. Sifadana waxa iska le un qof mu'mina. Hadday ay ku dhacdo wax faraxti geliya oo adduunye ah oo wanaagsan, Ilaahay buu ugu mahadnaqaa. Haddii ay dhibaata ku dhacdo, waa ku sabraa, oo wuxuu og yahay waxani xagga Ilaahay inay ka timid, walowba marka qaarkood ha noqdo mid isagu sababtiisa ay ku timid xumaantan iyo dhibaatadan ku dhacday.